Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xiisadeen casriyaha iyo akademiyadda Iswilan Academy. Haddaba shalaytoo Isniina waxaan filayaa inaan ta fursaddan qaadanay aynu isaga baxnay. Shalaytoo Isniina fursaddan baynu qaadanay, waan isaga baxnay anagoo arkayna markaa meesha inuu gidaar yahay, xoogaa ay adag tahay inuu kasoo dhaco oo waqti aynu qaadatay, taas waa uga baxnay. Marka movekan inaga dambeeyey oo dhan ma ahayn mid yimid New York session oo inta badan anaga aan trade garayno. Waa uu kasoo hor dhacay New York session, waa Asian iyo London buu yimid, Asian iyo London session buu yimid. Marka already New York session markaan kusoo noqonnay oo aan rabnay inaan wax loo yaqaano trade garayno, fursadaheena aan qaadano, waxaan u nimidba trade already fursaddii aynu rajaynaynay inaga hormartay oo inaga hordhacday. Marka still movekan ama gapkan ama rangegan weli in la buuxiyo weeyaan, in la buuxiyo baanu rajaynaynaa weli. Marka sidee uga faa'iidaysan karaynaa hadda, maadaama fursaddii aan shalayto dhiraandhirinaynay oo xataa maraan galnay aan ka baxnay Isniin ay ahayd, suuqu si fiican u dhaqaaqi waayey, ee waxaas oo dhan dhaceen, sidee hadda uga faa'iidaysan karaynaa oo aan u qaadan karaynaa movekan dambe ee ilaa iyo rangegan inta ka dhiman dhamaystiraya? Wax keliya aan u samayn karnaa waxay tahay in aynu sugno suuqa. Wax kale oo haba yaraatee hartee maaha. Rangegan inta uu ku ekaan karayo movekani halkan keliya ma aha, intan ilaa iyo wuxuu gaarayaa 1904. 1904na waxaa ay 90% u badan tahay hadduu gaaro 1904 oo hadda ku dhow yahayba inuu waxa loo yaqaano uga sii hoos dhici doono ilaa iyo 1890 hoos dhici doono. Marka waxaynu sugaynaa fursaddeena, waynu sugaynaa. Hagaag, fursaddeena marka maxay tahay? Fursaddeena waxaa weeye dabcan 4 hourka more clear baan uga sii arki doonaa. Hadda waxaan arkaynaa in si gidaarkan loo yimaado liquidity loo raadinayo ama awood laga raadinayo. Fursadda sellka ah ee tan xigta wuxuu ka iman karaa un areada, meel kale kama iman karo. 1980 oo kale, ha 1980 wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa markaa movekan inuu marka dheeraado oo ilaa iyo halkan marka hore uu yimaado, kadibna waa halkan tago. Okay, marka meeshan waxaynu arkaynaa already Asian session soo dhaceen ama London oo kale. New York waxaan ugu imaan lahayn moveka ugu badan, laakiin New York hadda waxay u badan tahay inay raadsanayso retracement, inay raadsanayso oo halkan ay retracement ay ka bilaabayso, halkan inay retracement ay ka bilaabayso, sidaa inuu sameyn doono, kadibna targetka koowaad uu noqon doono 1904 uu noqon doono, targetka labaadna uu noqon doono, ka koowaad uu ka noqon doono, keena labaadna uu 1890 oo kale noqon doono. Marka intaa waxaan ahayn meesha kuma jiraan, intaa waxaan ahayn waxoogaa riski weeyaan.
Sawiranaynaa. Marka hadda halkan buy ma ka qaadan karnaa? Xoogaa somehow risk bay noqonaysaa buyga halkan. Sababta waxaa weeye, risk bay noqonaysaa gidaarka ugu dhowey u dhowdahay 1904. Marka haddii halkan aan ka buy garayno 1910 oo kale ilaa 1904, waynu ugu adkaanaysaa ilaa marka intaasoo dhan wuu iman karaa. 1904 isla right now wuu iman karaa. Hadda drawingkaan sameynay waa entrygan inagu waxa loo yaqaano aan qaadano, stop losskeenana meelahan oo kala dhigano, gidaarka banaankiisa oo kala dhigano, ama gidaarkan banaankiisa oo kala dhigano. Labadaa meelood baa dhigan karnaa. Laakiin hatta haddaan halkan buy ka galno, there is a high chance inuu 1904 imaanayo. Waa 50-50 chance. Marka intan inaan stop loss dhan aan hayno waynu ugu adag tahay, wax aad badan weeyaan. Waxaa ka habboon haddaynu buy qaadanayno inuu automatically ba hataa halkan yimaado, 1904 inuu yimaado. 1904 markuu yimaado, inaan markaa aynu buy qaadano oo ilaa iyo gidaarka aynu hayno. 1904 marka ilaa 1918 oo kale wuxuu noqonayaa pips fiican buu noqonaya. Kadibna aan soo sell gareyno oo ilaa iyo halkan aan hayno. Labada chance baan samayn karnaa. Laakiin hadda meesha uu joogo waxa weeye waa cir kaa dheer, dhulna kaa dheer weeyaan, looma dhowaan karo. Marka 1904 waa ka buy garayn karnaa, 1918 waa 1918 waa ka sell garayn karnaa. Waxa u dhexeeya waxa weye waa cirka iyo dhulka, qof ahaabay dhexdooda noqonaysaa, midna aan haysanin buu noqonaya. Marka qof yani iska ma taqaannaa sabeynaya ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan sugno labada position, 1904 inaan sugno oo halkana, ama inaan sugno 1918. Labada position keliya baynu waxa loo yaqaano fursaddeena buyga ama sellka aynu ku heli karaynaa hadduu Ilaahay. Marka intaas ayaan maanta xiisadii kusoo gabagabeynaya. Dabcan waa wixii update ah oo ama fursaddan buy ha ahaato ama sell aan halkaa kasoo qaadano, labada meelood markuu yimaado qolka ayaan soo dhigi doonaa, kuu doonaba ha ahaado hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeysa waxaa weye waa daawanaynaa, waana sugaynaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.